Aroortan waxaan ka toosaynaa mid ka mid a xeryaha milatariga deegaanka Turmasaale.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
Kolka aad indhaha kala goyso, shaahu waa lama huraan. Annagana rag xil iska kaaya saaray ayaa mar hore madaxayaga dhigay. Ciidankii habeennimadaa roondaynayay dhulka kala gedisan ayaa subaxdii taliska keenay rag lasoo qaqabtay. Waa Soomaali hubin maraysa, annaguna ma duubin wejigooda, ilay weliba wax kuma caddee.
Inuu tanaa digira miya?
Cagaarkani waxa uu fagaaga xerada ciidanka ka soo fufay hogashii dhowaan da'day kadib.
Musaas ani wax u soo baxaan hawl yar tahay.
Waa tusaale muujinaya sida dhulkeennu ugu nugul yahay beerashada, marba haddii digirtii sahal uga soo baxayso meel aan tacab la gelin. Tuulooyinka ciidanku cadowga ka saaray ee ka durugsan furimaha hadda howlgalku ka socdo waxaa ku soo laabtay dadkii deegaanka. In badan oo ka mida soo laabashada waxaa u dheer fursadaha shaqo ee magaalowgu keenay. Meheradan suuqeeda haysata ayaa ka mid a inta Turmasaale ka furmay gacanku dhigistii ciidanka kadib. Barahani cidda ugu badan oo ay ku tiirsan yihiin waa ciidanka talisyada kala duwan kule deegaanka iyo howlwadeennada kale ee guluf ku keenay. Annaguna aroortan waxaan ka quraacannay middan la dhardhaaray dugsiyada waaweyn oo ay haystaan dhowr gabdhood oo wadajir u shaqaysanaya. Marka laga yimaado meheraddan, fadhiyada ciidanka qudhooda shilal kasta waxaa haragga laga siibaya xoolihii shacabkoodu ku taakuleeyey si aan raggu sabarka uga liicin. Taliskan waxaan ka dhaqaaqnay 8dii subaxnimo inta aan cadceedda kululaan. Halkaas haddii laga tago, waxaa lasii xulaa toga Jacayl oo kor loo qaadayo. Maalintan waxaa nagu soo biiray oo halkaasi naga kaxeeyey Cali Suqaar, sarkaal ka mid ah ciidankii aan xalay la joognay. Degsimooyinkan oo aan bilowgiiba sii aragnay waxaa naloo sheegay inay u naqraacayaan dhulka bannaan. Aalaaba xilliga guga waa sidan oo waxaa loo degaa dhanka dooxooyinka. Wax yar kadib ayaan soo gaaray kantaroolkan oo ah midkii koowaad kuwa dhowr ah oo Daacish togan u oolaa weerarka ka hor. Sida saraakiishu noo sheegtay, midkan ma uu dhaafi jirin cid aysan iyagu u oggolaan.
Waa aagii uu ku haystay xaqdarrada dadka shacabka lagu tacadii jiray. Waxaan gacanta ku qabanay 2 bilood kahor. Waqti badan baa galay. Gaaradan qof shacab ma dhaafi jirin, oo gudaha uma geli jirin. Waxaa ku qornayd "Ha dhaafan haddii aadan dhicin naftaada."
Meeshii aan ka soo tagnay ilaa furinta oo markaasi noo jirta ku dhowaad 100 kilomitir waxaa xidhiidhsan isgaarsiinta ciidanka. Masaafadaas ciidanka qudhoodu sidaa ayay garabka isugu hayaan. Roondaduna waa joogto habeen iyo maalin. Goobidda firxadka waxaa dheer in laga digtoon yahay dhagarta Daacish.
Halkaana ciidan baa maraya.
Kuwaasna waa iyaga waddaday marayaan ilaa inta aan marayno. Waddada waa noocaas.
Haddiiba gebi iyo geed walba aan ku dhaafayno ciidanka, waa run sarkaalkii aan maalin ka hor safarka iga weydiiyey amniga waddada ee iigu jawaabay "Hawelwelin, sigaarka ayaa la kala shitaa, calaashaan garabka ayaa la isku haya."
Hadda waddada kan gursi waddada dhex yaalla.
Inta aan safarkan ku jirnay, duunyada ugu badan ee aan toggan ku arkayno waa dameero geed walba hoostiisa hoganaya. Waxaana naloo sheegay in ay Daacishtii la jafay adeegsan jirtay. Togan Jacayl haddii aad ku safrayso, markaa dhowr kilomitir socotaba waxaa dhaafaysaa dhul ay daaro ka dhisan yihiin. Xilligan intooda badan lama joogo.
Oo halkan waa camal tuulo eh.
Intii qaboonada ahayd waxa aan sii maray deegaamada saddex araaryo oo isxiga: Dhariin, Makadaan oo laba ah, Tulalaahoor, Dandamle, Quraac iyo Dareemadoobe. Meelahaasoo dhammi waxa ay ka mid yihiin dhulkii lagu daandaashay kuwii doolka ahaa ee dalkan warli'idu keentay. Deegaamadaasi in ciidanku dagaal la isu cudud sheegtay kula galeen Daacish oo aan iyaduna dadaal yaraysan daniso u rur sheegtay, waxaad ku garanaysaa sanaadiiqda rasaasta ee meel walba gorafaadsan.
Ilaa baktigu way jiraan ciidankii. Haa, inteeda joognaa haddaan rabnaa inta buurta.
Bakti Weyn waa magac ciidanku u bixiyey halkan oo Daacish hal maalin gudaheed lagaga dilay rag 100 gaadhaya. Buur kale oo u dhow ciidanku waxa ay ugu magac dareen Hooyo Waa Noolah. Waa meel laga helo ateeno laga wargeliyo bulshada u dhegtaagaysa ragga geylamaya. Xilli gadiida ayaan soo gaaray ciidan markaasi qadada looga soo daadshay. Markaad milatari ku dhex safrayso, waxaad la kulmaysaa erayo cajiib ah oo kugu cusub. Bariisku waa miina baaran yahay waa afgarad ciidanka dhexdiisa caan ka ah oo u dhigan hilibkii hortaabaa lagala baxay bariiska.
Halka maanta waa ku qadaynay ciidanku qadadooda iyo hilibkooda iyo wax walba.
Bariista caanaha labaa cunay, hilib baan cunay. Inta qof laga nool yahay.
Qof Daacish inaana ka harin.
Haye.
Haddii ay cirka galaan, cirka dhulka iska daayo.
Ninkani tusbixiisu laalaabtay.
Tusbaxayaa.
Ilaahayna waa naqana, waana waysa
Dalka iyo diinta noo shaqaynaya. Shacabka reer Puntland waxa uu sheegayaa inay niyad iyo qalbi fiican ku seexdaan.
Kolkii aan raggaasi la qadaynay ayaan sii wadannay safarkayagii. Waa xilli duhura oo weli aan jidka hayno. Xilligan talis walba oo aan dhaafayno qadada ayuu u kala dirayaa difaacyada kala gedisan ee ciidanku ku kala sugan yihiin.
Hoos yaal. Maxamed Xasan Dhalo. Ciidanka loo sidaa meeqadada? Ciidanka loo sidaa. Ciidanka roondada ha. Ciidanka roondada qurax ka dagaalamaya.
Waa maalin aan dhex marayno halgamayaal kalsooni buuxda ka muuqato. Annaguna waxa aan kala kulannay soo dhoweyn iyo in naloo fududeeyey shaqadii aanu soconnay. Deegaankan Qurac ayaan isku soo gaaray taliya Ayaan la Dheere oo ka mid ah saraakiisha ciidanka, kuna sii jeeda jiidda hore ee Miraale.
Maasha Allah.
Waddanku ka warran waddanka?
Waddanku gacan buu ku jiraa.
Haye.
Waana kala garaysan yahay.
Haye.
Dee Daacishan dhammaatay.
Haye. Haraagii waa la baxsanaya.
Haraagii waa la baxsanaya.
Haye.
Maalmaha soo socon waa door baa haddii la hayna.
Haddii Allah wado.
Ugu dambeeyay haddii ku daba jiraan ciidanku.
Soo ma.
Haddii meelaha ugu dambeysana ugu dhaadhici doona.
Horantii laynkaan tegaynaa iminka.
Waa tegaynaa haddii ciidan u soconnaa. Meesha ugu horreysa insha Allah.
Haye. Halkaas ayaan iskala jaan qaadnay annaga oo sii xullay toggan gobabka waaweyn, ciidankuna ay noo sheegeen in diraacdii midhahooda laga hamuun beelay. Marinkan muhiimaddiisa leh ciidanka joogtada cadowga uga jira waa kuwo isku nasta, taas oo muujinaysa nambarka badan ee ciidamada Puntland ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Raggani waa roondo isbeddelaysa, qaarkii shaqada lagala wareegay ayaan u sii qaadnay horay.
Maxaa farsalo kombiyuutarka dhabta ku qabso.
Inta aa waddada haysid meelaha qaar waxaa ku arkaysaa burburka gaadiidka oo ku tusaya in ciidamada dowladda Puntland ay dhiiranaan kaga gudbeen caqabad walba oo Daacish naf biday. Raggiina soo raacay waxa ay nooga hareen taliskoodii in yar. Markii aan dhaafnayna waxaan gaarray Gaatiroodan. Waa tuulo yar oo Daacish intii ay dadkii degnaa horay uga barakicisay sannada joogtay, waana halka aan ku gallay raadadka duqaynta diyaaradaha.
Aasaartii duqeynta aan ugu nimi meelaha kane oleed markaa maalnimadii markaanu nimi aanu ka helnay suuqii, waxaa noogu nimi raadad aanu isni dhaawacyo ay ka soo qaateen meesha dagaalku aanu kusoo jebinay bay keeneen. Markaas halka lagu duqeeyey iyagoo geeda kan isku soo horreeyey. Halka waxay ahayd Gaatiroodan meelaha baysaska ugu waaweyn ah ee la ogaa Daacish inay bays u tahay.
In badan baan maqalay Gaatiroodan waxay ka mid tahay meelaha ciidamadu ay kula dagaalameen dhulka Daacish ee kor looga eriyey. Togan waxaa la yidhahdaa Jacayl. Ilaa xalay markaanu soo laabannay meel Xaraga la yidhaahdo waxaanu maraynaa togan, welina waa haynaa. Cali, waxaanu malaynaa weli ma dhowaa. Ciidamada dowladda Puntland ma cidlayn bar walba oo ay gacanta kaga dhigeen Daacishta baydadkeeda lagu raad joogo. Haddiiba aanu Gaatir Oodan in doora ka soconnay, markan Alla ilahay waa u dhownahay goobihii howlgalku ka socday. Waxaana ku laabnay Curaar, waddada gaadhiguna mar dhow ma sii socon doonto. Waxaan jidka ku soo gaarray awr xidhiidha, waa gurgurshaagii ka mudnaa gaari kasta dhulka hadda Daacish ku sii daba yar tahay. Ratiga xadhigga lugta uga saar. Teeradaa ku jirtay markay saa isu qabsadaan bateeradaa lagu jaraya. Raggani waxa ay awrtan caddaysimadaa ka soo dabeen Turmasaale, laba habeenna waxa ay ku soo jireen jidka. Maantase xilli dheer ayay ku aadan yihiin bartii loo waday. Haye, soo dhow, waa wanaagsannahay. Maanta Jacayl baan isugu nimi, Gaatir Oodan baan hadda soo dhaafnay. Halkee maraynaa?
Waxaan maraynaa Curaar, madax Miraale baan maraynaa. Xaaladdu waa okay. Waa dhaawaca weeye gaadiidkii lagu qaadi lahaa iyo sahayda iyo rasaasta iyo qoryaha kulliba.
Haye, waa gaadiidkii dowladda Puntland oo
Gaadiidkii dowladda weeye, waa wanajadii bay bedeleen. Tiyaashooda qaadanayaan, rasaastooda qaadanayaan. Markii rasaasta iyo heryada laga tuurana, ninka dhaawaca iyo ka dhita kulliba waa kusoo taagaysa, ma garat?
Inuu kaas waa idinku qooqaye.
Kaas waa kasiinadii weeye.
Kaa kasiinaa ka gadaniye. Dareeri, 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 nabad gala, waa idinla soconaa annana.
Dhammaan.
Meel la isku dhaafi. Awrta iyo dameeruhuba waxa ay muhiim noqdeen markii la gaaray dhulka oodanaha ah. Kuwan hadda ayaa dowladdu u soo gaday howlgalka Miraale, horeyna dhowr raac ayaa ka horreeyey oo la keenay. Markii la dhaafay inta ciriirka ah ee awrtii loo duway waddada labalugoodka ah ayaan horay u dhaafnay. Toggii aan ilaa xalay dabada soo haynay markan waa soo dhuubtay.
Anaa tagii jacaylsaynu usoo xulaynay.
Uu noocaa noqday. Waa meeshii meelihii ugu dambeeyey.
Buuraha dhaadheer ee unkudaadka miirana way ka dhir badan yihiin dhulkii aanu soo maraynay. Dhulkaas baaxadda leh ee boqolaalka kilomitira oo aan 3 beri nabadgelyo ku soo maraynay, waxaa ciidamadu 5 bilood oo xidhiidha maalinba booraan kala baxayeen Daacish, oo hadda ay muuqato sida loo weeqay.
Dhaawac moodaa dhaawac. Hayebu.
Halkan waa ka gudubnay, waxaana gaaray bartii waddada baabuurtu ka dhammaanaysay.
Waa afka curaar ugu dambeeya ee togaas Miiraale looga baxo. Waa meesha ugu dambaysa ee gaari maro. Gaariga kale waa mid ay iyagu iskaribo ay isticmaalayeen, waa laga qarxiyey, iyaguna waa qarxiyeen. Meeshaasaa marka gaari ugu dambaysa. In ka badan dhowr iyo toban kilomitir ayaa ciidanku u lugeeyaan ilaa iyo shalay, ilaa dhowr cisho oo ugu dambeysay dagaal ugula jiray Miiraale. Miiraale waa qabsoon yahay.
Aaggan markii la soo gaaray ayaa gulufku galay wejigii saddexaad, waana meesha ay ka bilaabanayso sida caynku kuu gubay baa cagtu ii daloosha.
Yaad uga tegaysaayo kaaga tolmoon.
Sida caynku kuu gubay anna ciribta hoose iyo cagta ii dalooshaa.
Haye.
Haddii aad maqli jirtay rakuubleydii Daraawiishta, qarni kadib ayay Soomaaliya mar kale muhiim noqotay dagaal awrtu gaadiid u tahay. Ciidanka oo garowsan muhiimadda awrtan waxa ay ula baxeen magacyo cajiiba.
Waxa ka dambeeya lug baa lagu socdaa. Wax gaadiida loo isticmaalaa ma jiro. Gaadiidka ugu muhiimsan waa awrta. Kamasiya looga yaqaan halkay ka bilowdaan. Gawaarida ka awrta dhaawacyada halkan halkay keentaa, halkaa laga ambabaxaa, waa meesha laga duuli jiray halkan.
Rarka gawaaridu keento ayaa inta awrta lagu tiirsho la geynayaa dhulka mariwaaga ah ee ciidanku ku hor fadhiyo inta Daacish ka sii wereerigle. Kolka dhaawaca awrtu keento waxaa judhaba la dusaya tobannaan gaadiidka gargaarka ah, iyada oo diyaaradaha caafimaadkuna meel dhexe ka sii dafayaan si dhaqso loo geeyo hosbitaalka. Halkan wixii ka dambeeya ayaa ciidanku waxay ku maraan lug, iyadoo ay u raran yihiin gaadiidka awrta ah ee hadda golaha kanagu dhow daaqaya. Kuwaas ayaa lagu soo qaadaa dhaawaca, meydka iyo wax walba ciidanka la xidhiidha, sahay iyo saanadba kuwaas ayaa loogu qaadaa. Togan gaarigii ugu dambeeyey ayaa laga guubay Daacish, sababtoo ah meel kale oo ay usii wadaanba ma jirto oo waddadii waa dhammaatay. Halkan wixii ka dambeeya oo la yidhaahdo Miraale waa meelaha hadda raggu isku jafayo oo xabaddu ay ka dhacayso, sanqarteeda waaweynna la maqlayo. Halkaas ayaa haddan looga gurmanaya. Cunooyinka iyo wax walba oo bisil ayaa halkan laga qaadaya oo geedkan hoostiisa lagu diyaarinaya oo lagu geenaya ciidamada halka goobaha ugu dambeeya ee frontlineka ee ka dagaalamayaan ay kula jiraan Daacish. Maalintan aanu nimi waxaa bartan ka socday shaqo baaxad leh. Ragga gulfayana waxaa garab taagan haween kaalin muuqata ka cayaaraya hawshan qaran.
Garab taagannahay oo wax walba la garab taagannahay, waa raggayagii. U raacna buurahaan, u raacaynaa meel kastaan u raacayna, diyaaradahan la fuulayna. Waxa weeye halganku waa halgan loo wada dhan yahay, insha Allah bidnillaahi kariim.
Halkaas ayaan hojin doonaa hormada saddexaad ee sheekada safarka Calmiskaad. Waxaa inoo xigi doonta tu kale oo xiise gaara xambaarsan.